Waxaa sanadkii tegay iyo kan haatan aynu ku jirno khalkhal xoog la ogalay waxbarashada dalka iyo muqararka ama manhajka waxbarasho ee dalka. Dalka Soomaaliya waxaa ka jira dhowr daladood oo waxbarasho oo si gaar ah loo leeyahay, kuwaasi oo mid waliba manhaj gaara uu wax ku baro dugsiyada waxbarasho ee ay ka armiyaan. Sanadihii ugu dambeeyey, dowladda Soomaaliya ayaa bilowday olole lagu mideynayo waxbarashada dalka Soomaaliya si Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ay u noqoto tan maamusho guud ahaan waxbarashada dalka. Kadib ololaha mideynta waxbarashada dalka, waxaa loolan xoog leh uu ka dhex bilowday Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya iyo daladaha waxbarasho ee ka jira gobolada dalka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada maamulka Hirshabeelle, Abuukar Xasan Abuukar, ayaa warbaahinta SBC wareysi gaara uu siiyey waxa uu ku sheegay in manhajka dowladda wax lagu bari doono ardayda wax ka barata dugsiyada waxbarasho ee deegaanada maamulka Hirshabelle. Wasaaradda Waxbarashada Hirshabeellena ay korjoogtoon doonto waxbarashada guud ahaan dugsiyada waxbarasho ee ku yaala deegaanada maamulka Hirshabelle.
Warbaahinta SBC oo ah runtii warbaahin aada looga daawado ama laga dhegeysto guud ahaan dalka Soomaaliya, xafiiska Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare dowlad goboleedka Hirshabeelle waa idinkaga mahad celineysaa. Waxaana soo gaaray wareegto nooga timid Wasaaradda Waxbarashada Federaalka oo dhammaan loo gudbiyey dhammaan maamul goboleedyada. Wareegtadaas oo ah in imtixaanka shahaadiga uu bilaaban doono bisha Abriil, bisha afaraad, daraasadani ay ku og tahay bisha Maarso. Sidaas darteed waxaan dardargelinaynaa in lagu gabagabeeyo manhajka ugu yaraan bisha Maarso 20-keeda, si 10-kaas dambe loogu muraajiciyo ardayda. Waxaa ku jiro iyadana, maadaama bilihii markaas ay noqonayso Agosto ilaa bisha Abriil ilaa bisha Maarso, in waktigii yaraaday lagu soo kabay maalinta Khamiista ah oo iyadana rabo in daraasada lagu daro, maadaama awl la shaqayn jiray 5 maalin, hadda waxaa lagu soo daray maalinta Khamiisaha. Waxaan annaga ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle, sanadkan dugsiga dhexe annagaa qaadayno. Waxaa noo qorshaysan Wasaaradda Waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle in dugsiyada ku yaalo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle imtixaanka fasalka sideedaad aan qaadno.
Tan iyo markii madaxweynaha maamulka Hirshabelle Dr Maxamed Cabdi Waare uu xubno cusub u magacaabay Wasaaradda Waxbarashada maamulka Hirshabelle, waxaa deegaanada maamulka Hirshabelle laga dareemayay hanaan waxbarasho oo ay soo daadejiyeen Wasaaradda Waxbarashada maamulka Hirshabelle. Kani ayaa qayb ka noqonaya amaba ololahan ayaa qayb ka noqonaya ololaha daadejinta waxbarashada iyo weliba muqararka ay ku dhaqmayso dowladda Soomaaliya oo ay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ay wado. Maamulka Hirshabelle, si gaara Wasaaradda Waxbarashada, ayaa isha ku haysay imtixaanaadkii ugu dambeeyey ay galeen dugsiyada dhexe iyo kuwa sare ee deegaanada maamulka Hirshabelle. Go-aanka ka soo baxay xafiiska Wasaaradda Waxbarashada ee maamulka Hirshabelle kuna aadan qaabka imtixaanaadka loo geli doono iyo maalmaha lagu soo kordhiyey waxbarashada dugsiyada waxbarasho ee ka howlgalaya deegaanada maamulka Hirshabelle oo ku arrimiyo ayaa kusoo beegmaya xilli guud ahaan Soomaaliya ay ka socdaan ololo lagu daadejinayo waxbarashada ee guud ahaan Soomaaliya. Cabdifataax Axmed Macluum, muuqaalbaahiyaha SBC, magaalada caasimadda ah ee Jawaar.